Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ku soo dhawaada casharkeen imtixaanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay cilmiga beeraha, faqridiisa barashada wax soo saarka xoolaha. Luqadda qalaadna ku noqonaysa Agricultural Science, Department of Animal Husbandry. Casharkii casharadii ka horeeyay waxaa noogu soo ilaaday laba chapter oo aad iyo aad u fac weynaa oonu kaga hadlaynay barashada xoolaha iyo sida tayaysan ee wax looga soo saari karo. Haddaba maanta waxaynu bilaabanaa chapter 3 oo noqonaya cattle production and management, wax soo saarka xoolaha, xoolahaasoo markaa kuwa lo'da ah iyo sidii loo maareyn lahaaba iyo maareyntoodii baanu baran doonaa insha Allah. Intaan aan gudagelin saaxiibayaal, hal mar nabigeeni Maxamed ahaa aynu ku salino. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina wa xabiibina wa sayidina Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Aad baad mahadsantihiin. Aynu gudagalno saaxiibayaal. Chapter 3, Cattle Production and Management. Some terminologies used cattle domesticated mammals of the genus Bos. Qaar ka mid ah haddaba terminolojiyada badanka ugu soo noqon doona intaynu chapterkan ku dhex jirno aynu balyaro dul mari doonaa hadduu Alla yidhaah. Kuwaynu Soomaali u helno waynu Soomaaliyin doonaa, kuwaynu Soomaali weynana insha Allahu tacaala idinkaan assignmentaan idinku diri doonaa ayaad waad soo raadin doontaan. Aynu gudagalno. Bull, ereygana koowaad waa bull. Bull oo maxaa tahay? Waa is an intact male bovine or cattle. Waa markaa neefka lo'da ah kiisa labka ah weeye bullku. Bull calf waa is a male calf. Waa markaa waa neefka labka ah ee lo'da ah ee markaa Ilaahay kuma samatadeedee ee markaa yar aan aadka u weyneyn ee qaan gaadhin weli, xilligii pubertyga aan gaadhin. Calf, calf waxa weeye waa is a young bovine. This term is used from the time of birth up until about 6 to 10 months when animals weaned. Calfku waxa weeye waa young bovinka, waa young bovinka, waa inay waa markaa lo'da intaanu qaangaadhin weeye, weliba uu aadka u yaryay, inta udhaxaysa 6 ilaa iyo 10 bilood inta udhaxaysa markuu yahay ayaa la odhanayaa neefkaasi waa calf, amba ha ahaado male amba female ha ahaado. Cow, cow waa iska garanaysaan, waa a female cattle that has had a calf. This term may also be used for other species. Cow waxa weeye waa sacda. Sacdana waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay kuma samata diidee, waa markaa sacda haysata markaa dhalaan yar, sacda haysata calf, calfkii aan soo sheegnay, sacda haysata ayaa la yidhahdaa cow. Heifer, heiferku waxa weeye waa is a female cattle that has not had a calf. Waa labka may lo'da keeda dhadiga ee sacda ah, Ilaahay kuma samata diiday, aan haysan wax markaa dhalaan ah amba calf aan haysan. Heifer calf, heifer calfku waxa weeye is a female calf. Waa calfka kiisa labkaa weeye, calfka teeda labka ah aan yidhaahde, waa dhalaankii yaraa kiisa amba keeda labka ah, keeda labkaa weeye heifer calfku. Dhalaankii yaraa ayay sacdii dhashay markuu maxay ahayday inay dhadiga yahay, sorry sorry, markuu dhadiga yahay ayaa la yidhaahdaa heifer calf. Heifer calfku muxuu yahay? Waa dhalaanka yari ee markaa dhashee 6 ilaa iyo 10 bilood u dhexeeya markuu dhadiga yahay ayaa la yidhahdaa heifer calf. Intaa waynu isla fahnay baan malaynayaa.
Steer. Steerku waxa weeye was a castrated male bovine or can be a huge ox that is less than 4 years old. Waa markaa neefka lo'da ee labka ee markaa 4 sano jir ka yar ee markaa la dhufaanay. Waa neefka lo'da ee labkaa ee la dhufaanay 4 sano jirka ka yar. Oxkuna maxaa weeye? Oxku waxa weeye waa is castrated bull that has been trained to work and is at least 4 years of age. Waa dibiga la dhufaanay ee markaa lagu tababaray shaqada amba inuu shaqeeyo loo tababaray, kaasoo ugu yaraan jira 4 sano oo da'. Oxen is the plural of ox. Oxenku waa jamaca markaa inay dibiga. Ox baa dibi la yidhahdaa. Ox iyo bull way kala duwan yihiin. Bullku waa markuu dibiga caadigaa yahay, oxkuna waxa weeye waa markaa neefkii la dhufaanay ee shaqa loo tababaray inay ee markaa ugu yaraan maxay ahayday 4 sano jirka ah. Markaa waa jamacoodii, jamacooga oxen la yidhaahdaa luqadda qalaad. Okay, aynu ka soconno intaa. Waxaan rajeynayaa inaynu isla fahanay. Waa markaa terminologiyadaas in badan baan xogan ku arki doonaa chapterkan gudihiisa. Markaa terminologiyadaa dib ugu noqda idinkuna, insha Allahu tacaala, soo akhrista. Dib waxaan garan waayay inaa commentkeygu soo reebo, soo sax, insha Allah, bini aadan baan ahay. Okay, aynu ka soconno. Position of cattle in the zoological scheme. Position of cattle in the zoological scheme. Okay, haddaba positionka amba booska ay lo'du ka taagan tahay xoolaha zoological schemeka aynu eegno. Kingdom, boqortooyada Animalia weeye. Boqortooyada Animalia ayay kasoo jeedaa lo'du. Phylumkeedu waxa weeye amba phylumkeedu waxa weeye Chordata. Classkeedu waxa weeye Mammalia. Mammalia, mammals are warm blooded. Mammals amba naasleydu waa warm blooded, waa dhiigoogu, waa qolo dhiigoogu markaa diirimaadka yahay. Hairy animals, tima leh, that produce their young alive and suckle them for variable period and secretion from the mammary glands. Markaa soo saarana caruurtooda, kadibna naaskaa jiqasiiya. Sababtaasaa naasley loo yidhi, naaskaa daruuri bay u yihiin. Order, orderkooguna waxa weeye Artiodactyla, even-toed hoofed mammals. Intaaba waa la idhaahdaa orderkooga. Sub orderkooga waxa weeye Ruminantia. Ruminantia weeye sub orderkooguna. Family, familygoogu waxa weeye Bovidae. Familygooga waxaa la idhaahdaa cattleka Bovidae. Okay, aan ka socono. Ruminants have polycotyledonous placenta, hollow, non-deciduous, and nearly universal presence of all gall bladder. Okay, waa iska familygii bay yara taxtaxayeen. Sub familigooguna waxa weeye Bovinae. Bovinae ayaa sub familygooga la idhaahdaa. Genuskooguna waxa weeye Bos. Genuskoogu waa Bos baa la idhahdaa. Ruminant ama intaasina waa iska English ee akhrista. Waxaan kasoo haddana u tegaynaa species. Specieskoogu waxa weeye Bos taurus iyo Bos indicus. Specieska cattleku waxay u kala baxaan Bos taurus iyo Bos indicus. Bos taurus oo maxaa tahay? Bos taurus are humpless cattle. Bos taurusku waxa weeye waa qolada markaa bilaa tuurta ah. Hump tuurta la idhahdaa. Waa markaa qolada bilaa tuurta ah. Waxaana la idhahdaa taurine cattle. Taurine cattle baa la idhahdaa. Bos indicuskuna is represented by the humped cattle. Waxaa lagu yaqaanaa waa qolada markaa humpedka cattleka ee tuurta leh. Haddaad aragto neef loo ah oo markaa tuur leh, ogow specieska uu kasoo jeedaa Inay yihiin Bos indicus. Haddaad aragto neef lo ah oo bilaa tuura, ogow lo iyo specieska uu neefkaa lo'du kasoo jeedo inay tahay Bos taurus. Okay, humped cattleka ama Bos indicuska daba waxaa laga helaa Zebu, waddanka iyo Zebu ayaa laga helaa, of India and Africa. Indiana waa laga helaa, Africana waa laga helaa, and the Brahman breed of America, meeshaana iyadana waa laga helaa. In Africa, daba Africa markaynu joogno, there are two main races of cattle. Two main races of cattle, laba markaa aada u waaweyn ayaa loo qaybiyaa lo'dii amba cattlekii. Bos indicus oo cattle with humps. Bos indicus waxa weeye waa lo'da markaa u saaxiibka ah, lo'da u saaxiibka ah humpska amba tuurta. Including, waxaa ka mid ah haddaba lo'da u saaxiibka ah tuurta, the Boran, Boranka qolada la yidhaahdo, Sahiwal, qolada Sahiwalka la yidhaahdo, and Zebu cows, iyo Zebu cowska, and the Bos taurus, iyo qolada Bos tauruska la yidhaahdo. Qoladii koowaad aan soo sheegnay waa Bos indicus. Qolada labaadina laba qaybood bay u kala baxaan, waa naga niray. Qolada labaadina waa Bos taurus. Bos taurus waa exotic or imported breeds. The two races can crossbreed, and the crosses can be very productive, both in terms of growth rates for beef, improved milk production, as well as disease resistance. Haddaba labadan qaybood ee markaa lo'dii dee lo'da Africa joogta loo kala qaybiyey, ee markaa kala ah Bos indicus oo ah qolada tuurta leh iyo Bos taurus oo ah qolada bilaa tuurta ah, waxay leeyihiin dabeecado aad iyo aad markaa amba astaamo aad iyo aad u wanaagsan, kuwaasoo markaa astaanta koowaad ay leeyihiin waxa weeye waa marka kuwa ah very productive both in terms of growth for beef. Markaa waa qolo wax soo saarkoogu aad iyo aad u sareeyo, inay koritaankooguna uu aad iyo aad u sareeyo iyaguna. Inay markaa badanka hilibna way leeyihiin oo hilib aad iyo aad u macaan oo markaa Ilaahay barakeyna way leeyihiin. Labadaa markaa waxay ahayday labadaa qaybood ee Africa laga hele, Bos indicus oo qoladaa tuurta leh iyo Bos taurus oo qoladaa bilaa tuurta ah. Astaanta labaad ee wanaagsan ee markaa inay labadan ay leeyihiin waxaa ka mid ah improved milk production. Improved milk production, waxay leeyihiin wax soo saar caano markaa improve garaysan, horumarsan, development garaysan garansa, intuba waa same. Markaa caano amba kamiya amba qadar haa'ila oo markaasoo caano ah ayaa laga helaa, caanahaasoo markaa tayo leh ayaa laga helaa labada neef amba labadan qaybood ee lo'da ah ee markaa Africa joogta. Astaanta saddexaad ay leeyihiin waxa weeye waa disease resistance. Waxa weeye disease resistance astaanta saddexaad ay leeyihiin. Inay waxayna micnaheeduna waxa weeye waa in ay markaa ka hortagaan cuduradii ayay ka hortagayaan, oo markaa Ilaahay kuma samata diidee neefkii maanta cudurkiisi markaa sahlan ugu dhici maayo. Neefkan si uu cudurka ugu dhaco waa in markaa Ilaahay kuma samata diidee immune systemkoogii amba maxay ahayday habdhiska difaacoogii uu markaa u daciifo. Marka uu daciifo ayuunbuu markaa neefkaasi cudurkaasi asiibi doonaa. Laakiin labadan qaybood ee lo'da ee kala ah Bos indicus oo ah qolada tuurta leh iyo Bos taurus oo ah qolada bilaa tuurta ee Africa ku nooli waa lo aan sahlanayn amba muddo dheer qaadanaysa in markaa immune systemkoogii daciifo, habdhiska jidheed ee difaacoogii uu daciifo, oo markaa astaan aad iyo aad u wanaagsan oo lama helaana weeye astaantaasina. Saaxiibayaal, maanta cashirkeenu xaggaasuu noogu eegayey.
Insha Allahu tacaala khayr iyo baraare ayaan idinku ogay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.